Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid wakti Nebi Muxamedow xus, akhadnaa aanu qaadnay miihaaqan, akhadnaa aanu qaadnay min annabiyiina miihaaqahum, nebiyada ballankoodii baanu ka qaadnay. Wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam, intaana waxaanu ka qaadnay miihaaqiyo ballan. Wa akhadnaa minhu miihaaqan khaliidan, ballan adag baanu ka qaadnay nebiyadaa. Liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, si Ilaahay u weydiiyo kuwa runta sheegay runtoodii. Wa acadda lilkaafiriina cadaaban aliima, gaaladana Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab kulul. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, udkuruu nicmata Allaahi calaykum, waxaa xustaa nicmada Ilaahay dushiina uu yeelay. Id jaa'atkum junuudun, wakhti baa Ilaahay uu idiin nicmeeyey, jaa'atkum junuudun, collaala idiin yimaadeen, collaal fara badan. Fa arsalnaa calayhim riixa, waxaanu ku sii daynay buu Ilaahay yidhi dabayl, wa junuudan lam tarawha, iyo collaalaydaan arkaynin. Wa kaana Allaahu bimaa tacmaluuna basiira, Ilaahay baa ahaaday waxaa camal samaynaysaan ka arkaya. Id wakhti ka waran jaa-uukum ay idin yimaadeen collaalkaasi, min fowqikum xaggiinna kore, wa min asfala minkum, iyo xagga idinka hoosaysa. Waid zaaqat ilabsaar, markii indhuhu ay leexdeen ba ahayd. Wa balaqat ilquluub, wadnayaashuna ay soo gaadheen alxanaajira kalxamaha. Wa tadunnuuna billaah, Ilaahayna waxaa ka malaynayseen adunuuna malo kala duwan. Hunaalika wakhtigaa ubtuliya almu'minuun, dadkii shahaadanayay waa la imtixaanay. Wasulziluu, waa la gelgelay, zilzaalan shadiida, gelgelitaan aada u daran. Waid wakhti ka waran yaquulu lmunaafiquun, kuwii gaalnimo caloolada qabay ayaa waxay odhanayeen, waaladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku jiifo waxay odhanayeen, maa wacadana Allaahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisu noomay ballan qaadin ilaa guruura, wax kada oo lugooyo ah mooyaane, Rabbi iyo rasuul weyna lugoynayeen, sidaasay lahaayeen. Aayaddaasi waxa ay dhex taallaa labadii mowduuca Ilaahay uu ka soo warramayey, arrimihii ijtimaaciga iyo bulshada xagga hore aynu ku soo aragnay, iyo arrintan dambe cududii iyo xoogga la xidhiidha. Waxaanay tilmaamaysaa addoommuhu Ilaahay hortiisa ha kala fadli badnaadaan oo ambiyadu ha u fadli badnaadaan, laakiin qof walba xil baa Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Xilka nebiyaduna waa ka u sii weyne u culus, maadaamay ammaanadan ummadda hormuud ugu yihiin. Marka waxaad ka warantaa markuu Ilaahay ballanta adag ka qaaday shantaa nebi, waa nebi marka hore caam ahaan min anabiyiina buu ka qaaday miithaaqahum, ballantoodii. Ballanka macnaha sharciga inay dadka gaadhsiiyaan, iyagoo ay ku dhaqmaan, ay ummaddana ku dhaqaan, ka run sheegaan, ku noolaadaan, ay ku dhintaan. Nebiyadii ballankii adkaa Ilaahay uu ka qaadee diinta hirgelinteeda ahayd iyo ammaanadan culus inay ehelkeeda gaadhsiiyaan, shan baa si gaara Ilaahay nebiyadii uga magacaabay: minka wa min Nuux wa Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Shantaa nebi waxaa loo yaqaanaa ululcasmi, waa shanta nebiyada u fadli badan oo u horeeya Nebi Maxamed, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Ciise. Shantaana Ilaahay wuxuu ka qaaday miithaaqan khaliidan, ballan aada u adag. Ballanka marka dhaara lagu adkeeye Aada u culus yahay baa la yidhaahdaa, ballan adag weeye. Waa ka Ilaahay fii aakhiri suurati Al-Axqaaf ayuu ku ishaarayaa, wuxuu uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum. U sabir Nebi Maxamedow siday u sabreen nebiyadii go-aanka cuslaa ee go-aanka adkaa, sidoodii oo kale adiguna u sabir, adna ka mid baa tahay, ku daya weeye markaa maadaamay kaa horreeyeen. Macnaheedu markaas waxa weeyaan waa amaana xumiluuha faballaguuha atbaacahum facalaa atbaacihim xamluha wa tabliiquha. Mustafaadka u horeeya waa kaa weeye, ama tawjiiha u horeeya waa ammaano culusay qaadeen ba ahayd, dadkiina way gaadhsiiyeen, idinkuna qaadoo dadka gaadhsiiya bay ka dhiganta. Innaga laynugula hadlaya markaa. Kulamaa ictaradat xaamila lamaanati alahwaa falyatadakar khiladaha. Mar kasta oo qofka uu culays ku soo gaadho ammaanadaa laguna dhibo, ha xusuusta culayskeeda, oo culayska shisheeyaha kaa haysta iyo shaydaanka ha u dabcin, laakiin maadaamuu Ilaahay yidhi waa miithaaqan khaliidan, ballankaad Ilaahay la gasho eeg, waayo shayga markaad culayskiisa eegaysaaba culayska kala xamili karaysa. Haddii lagu yidhi arrinta saddexaad, idaa su'ila asaadiquuna can sidqihim famaa xujatu lmukadibiina fii takdiibihim. Haddii lagu yidhi dadkii runta sheegaa la weydiinayaa runtoodii, bal beenaalaha iyo beentiisii ka warran su-aashoodii, waa tabkiid iyo waxa weeyaan waa ka oohin. Kii runta sheegay baa laleeyahy bal runtaadii ka waran, maxaad dadkii gaadhsiisay, xaqaa'iqii baa la weydiinaya, isagoo xujadiisiina haysta oo xil baxaya, ila Ilaahay baaba ku sheegay run lowe, beenaale hadalkiisa daah. Fashilaad baa ku dhacaysa kolkay dadkaasi isbaraxaan. Qisada halkan ka bilaabmaysa waxa weeyaan qisadii ka warramaysay dagaalkii loo yaqaanay Ghaswat Alaxzaab ama dagaalkii Ghaswat Alkhandaq. Ghaswat Alkhandaq waxaa lagu magacaabay waa dagaalkii godka, oo god baa la qoday si aan gaaladu Madiina u soo gelin. Ghaswat Laxzaabna waxaa lagu magacaabay gaashaanbuurta gaaladu waa markay u badnaayeen. Dagaalkaa isaga ah haddaynu si kooban muuqaal uga bixinno si aynu xadadka iyo dhacdada u dhex tagno oo sawirkay bixinayaan iyo tilmaamaha aayaadka aynula qabsanno, waxa uu dhacay sanadii sagaalaad, sanadii shanaad cafwan, xagga hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bisha Shawaal la yidhaahdo. Sababtiisu waxay ahayd nimankii Yuhuudda ahaa uu nebigu sanadkii afraad ka eriyey Madiine, reer Banu Nadiir la odhan jiray, ayaa wafdi labaataneeyaabay u direen Quraysh iyo Maka. Waxay leeyiin diyaar baanu u nahay inaanu iskiin garab taagne, Maxamed aan ka fujinna meeshane, soo ruqaansada oo colka ugu badan soo ururiya. Kamana imanna way la soo abaabuleen. Marka qabaa'il sideeda oo culculus baa isa soo urursada wixii dhulkaa joogay oo dhan ah: Quraysh, Banu Sulaym, Banu Asad, Khatafaan, Banu Ashjac, Banu Mura, intaasoo qabiilo oo ereyadaa dhulkii ka dhowaay oo dhan ah ayaa 10,000 oo ciidan ay soo ururiyeen. Waxaa ku biiray munaafiqiintii Madiine iyo Yuhuuddii Madiinena way ku biireen. Waxay kaba bateen ama ku dhowaadeen dadkii Madiine joogayba iyo deegaankii, colba iska daayo, dadkiibaabay ku dhowaadeen ama tiradoodii gaadheenba. Waxaa lagu talagalay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dowladda islaamka xididada loo siibo oo aan waxba sanadkaa u hadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ururiyey col 3000 meelahaasa, isaguna asxaabtiisiibuu la tashaday, isagoo dabcan sirdoonkiisa iyo qawi ahaa wardoonkiisu oo ogaa kolba halkay wax marinayeen, gudaha Makana looga soo warramayay. Markii uu la tashaday asxaabtii, waxaa talo weyn soo jeediyey asxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu ihi reer Faaris markay arrintan oo kale la soo gudboonaato, meesha gaadiidku soo marayana god baa laga qodi jiray, meesha dadka lugaynayaa soo marayaana ciidan baa la dhigi jiray. Marka khandaqa aan samayno iyo godka ah waa fikrad fiican buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aad ba arrintii loogu bogay oo nebigii asxaabtu ay ula qaateen.
God 6 kilomitira baa la qoday, dherarkiisu 6 kilomitir yahay, ballaarhkiisuna 7 mitir yahay, hoosna 3 mitir u leeg. Waxaa loogu talagalayaa farasku inaanu ka boodi karin, inkastaba ha ahaado mid la carbiyee. Khariidadda Madiine marka la eego, dhinaca beriga waxaa kaga gudban buur weyn oo la yidhaahdo Jabal Waajib, galbeedkana waxaa kaga gudban buur kaloo isagana la yidhaahdo Jabal Wabara, koonfurtana Jabalu Cayr. Dhinaca waqooyi oo keliya bannaanaa, waqooyi galbeed baa u bannaanayd, xaggaa Uxud galbeed ka xigta imika dhinacaa wey dhinaca godka laga qodayaa. Haddii laga tegi waayo koonfur bariba in yari ka bannaan tahay oo intaana waxa deganaa nimankii reer Bani Qurayda la odhan jiray Yahuudda ahaa oo uu nebigu heshiis la galay inaan Madiine wada difaacno, kuwaasa iyagana kaalin buuxis looga dhigay halkaa. Godkii baa markaa la bilaabay in la qodo. 40kii ninbaa, 10kii ninba waxaa la siiyey 40 dhudhun, ninkiiba 4 dhudhun baa ku soo hagaagaya. Duruuftu way adkaatay, wakhtigu waa qabow, gaajaa iska jirtaa, cabsiina way iska jirtaa. Madiinana Shaam bay ku dhowdahay oo qabowgeedu wuu daran yahay. Marka qabow badani jirana gaajaduna way sii daran tahay. Maxaad u malaynaysaa haddii cabsi iyo hawle ku biirtana? Sidaa daraaddeed ba asxaabtu nebiga waxay uga cawdeen sala allahu calayhi wasalam duruufta iyo gaajada haysata, iyagoo waxay tuseen dhagax beerka ku xidhan caloosha, isaguna wuu ka qaaday calooshii oo labaabu tusayba. Aduu mid baad sheegaysa, xabad baad ku xidhan tahay, aniga labaa ku xidhan buuhi, imtixaan ku tusayaa. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida madaxdu sameeyaan hawshaa kagama bixine, hareeruhu la hayay asxaabtana hees howleed khayr badan buu ku maaweelinayey. Wallaahi lowla allaahu mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna faanzilan sakiinata calayna wahabbit alaqdaama in laqayna ina aluulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Ereyadaasoo duca iyo gubaabin isugu jiru tirinayaa nebigu oo gabaygii Cabdillahi bnu Rawaax. Iyaguna waa u jawaabayaano waxay leeyiin naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala alqitaali maa baqiina abada. Annaguna waxaanu nahay Nebi Maxamed kuwii kula heshiiyey inaan la dagaal gallo intaanu nool lahay. Haddana wuu celinayaa, wuxuu leeyahy allaahuma ina alkhayra khayru alaakhira fakfir alansaara waalmuhaajira. Ilaahw khayr waa ka jannada ku dambeeye, dadkaa ila dagaal galay dembiga u dhaaf. Maadaama colkii Madiine ka soo baxo difaac la galay, dadkii maatida ahaa qalcad buu geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qalcaddaasaanay ku urureen dumarkii iyo ciyaalkii si colku aanu ugu warwarin. Yuhuuddu sahan bay soo direen ay leeyihin bal Maxamed waa kan Madiine ka baxaye, xaalka aynu soo qiyaasno oo qalcaddii bay is yidhaahdeen soo eego oo nebiga eddadiibaa intay bud weyn soo qaadatay kii sahanka ahaa kow kaga siisay, Safiya bintu Cabdilmutalib. Waan inaga kaxeeya bay dhahan, col baa meesha ku jire. Ilaan dumarka laftigoodiiba ahaa kuwo kaalin buuxisoon loo soo dhici karayn. Godkii baa saa lagu qodayey, wakhtigiisiina waa adkaaday, mucjisaad baa ka soo baxay. Meel baa ku adkaatay asxaabtoo dhagax weyne ka soo baxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ugu yeedheen, dubbihii intuu qaatuu qac ku siiyey, qayb baa ruuqday. Markaasaa wuxuu leeyahay halkaa waxaan ka arkay fooqii casaa reer Yurub madaxdooda ay fadhido, waa muftaaxiisii baa laysiiyo, halkaasuu iga muuqday. Mar labaad buu ku dhufto, qaybtii kala afuuqdo. Haddana wuxuu leeyahay waxaa la i tusay nimankii reer Faaris iyo Eeraan boqortooyadoodii fooqii casaa ay fadhiyeen baa isna la ii furay. Baaqigiibu markii saddexaad ku kala dilaaciyo wuxuu leeyahay Sanca albaabadeediibaa ii muuqda. Saddexda boqortooye hareeraheennaba Ilaahay wuxuu igu bushaareeyey in la xorayn doono. Markaa burburintuna mucjise u ahay tusidaa Ilaahay uu tusiyey. Waxa soo socdana mucjiso labaad bay nebiga u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa isagaa xisaar bay markaa gaaladii kolkay mari kari waayeen waxay sameeyeen gaadh bay ka qabteen Madiine hareeraheedoo dhan. 3 usbuuc baan waxna gelin waxna ka bixin. Munaafiqiintiina way iskaga garabka nebigay ka baxeen calayhi salaatu wasalaam, sidaa aayaadka Ilaahay uu muuqaalkooda ku sheegayo: yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Waar dadkiinan magaalada joogow, waxaani dagaal maaha, waa dabisku tuurnime, dib isaga baxa bay lahaayeen. Ninba ninkuu garanayo ugu dhugsusu waxu sheegayo. Waxaa iska bilaabmay markaa tuurtuurkii iyo in kolba wax la isgaadhsiiyo. 9 baa muslimiinta kaga shahiiday, 4na gaaladay kaga dhinteen. Warar baa soo baxay markaa sheegaya nimankii ballanka lala dhigtay in Madiine la difaacay, Yuhuuddii reer Bani Qurayda, inay ballankii ka baxeen.
Laba suldaanoo laba Sacad la odhan jiray buu nebigu diro, soo eega buuri, oo hadday ballantii ka baxeenna dhib ma jiro, haddaanay ka bixin, haddii ballantii ay ka baxeenna colka ha u sheegine, aniga si afkarashaa igu sheegoo. Tilmaam buu markaa nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cadlun walqaara, laba ereygaasun isticmaala buu ha dhowto, ilaan colka looma sheego balaayooyinka waaweyn oo moral ahaan buu dhimanaya. Sidii bay u sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii waa guubaabiyey, waa u bushaariyey, wuu bushaareeyey. Maadaama furantaasi soo furantay oo dee dhinacii xagga dambe colka dhabarjabinta ku noqonaysa, 500 oo ciidana buu u diray oo ay kala hogaaminayaan Zayd ibnu Xaaritha iyo Salamatu bnu Abi Muslim. Arrinkii wuu sii adkaaday oo wakhtigaa Ilaahay uu leey: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, kor iyo hoosba kolkii la idinkaga yimi ee dadka indhaha iyo wadayaashu soo bixi gaadheen. Goobtaa waxaa ku dhaawacmay Sacdu bnu Mucaad oo salaadiintii u adkaayahoo ballan buu Ilaahay buu baryo, wuxu uhi: Ilaahay, haddii nimankii Quraysh dagaalkii u dambeeyey uu yahayna shahaadaysii oo aan ku dhinto, haddii kaleoo dagaalkoodii wax ka hadhay nimanka aan kala calaf qaadee, Ilaahay nafta ha iga qaadin. Tiyaa horay noqotayoo Ilaahay baa u aqbalo, waa shahiiday markuu go-aankaa dambeaynu arki doonno gaadho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaasi muxanika buu ahaa oo dhinac walba ku qabowsadayoo wuxuu isbarbar wadaa saddex arrimood. Dhinacan dagaalku ka wadaa, dhinac kalena mufaawadaad iyo wadahadal buu iyagii la furay, dhinac kalena wuu la boolatiigayoo rag buu u diray iyaga kala jebiya. Saddex furamood buu ku furay, ilaan inaad qori un la soo lignaato maaha arrintu, waa inaad macnayaal badan keentaa. Miiskaa mararka qaarkood laga guulaystaa cadowga. Markaa mufaawadaadku la bilaabay waxay ahaayeen, wuxuu yihi: war nimankan yaa mabaadi u socda, yaase maslaxad u socda? Qolada reer Qadafaan la ydhaha waa xoolodoon oo Madiine soo billiqaysta baa lagu yidhi, ar nimankaa inoo raadiya. Nimankiibuu cid u diray, waabay u yimaadeen, uu la hadlay, wuxuu ihi: midhaha Madiina saddex daloolow dalool baanu idin siinaynaa, dee qaatoo iska guura, maxaa idinka galay, xoolu muxuunbaa doonayseene, wixiina idin siina dee garabkooda ka baxa. Waa yahay bay idhaahdeen. Laakiin labadii suldaana Madiine ka talinaya, Sacd bnu Mucaad iyo Sacd bnu Cubaada, ayaa yidhi: nebi allow, ma amar iyo waxyibaa mise u aragti? Waa aragti buuri, annaga nooma muuqato ba yidhi aragtidaas. Carab waanu isnaqaanay, weligoodna waxba nagamay cunin baada, annagoo gaalaabaanay waxba naga cuni jirna, annagoo islaama koob shaaha naga cabi maayaane, ka warran go-aankaa? Dee waa sax buu yidhi, haddaa idinku ku adagtihiin, anugu waxaan arkayaa in la isugu kiimo dadka ka kala jabi un baan isliya. Warqadiiba hortiisa ku jeexjeexeen nebiga, nimankiina kabaha u leeyeeno, waxay orda iska taga, waxba la idin siin maayo, waxaad doontaa sameeya, dab soo hindhisa. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabiilada uu markaa doonaya inuu soo jabiyo xaggooda ka socdo, Nucaym ibnu Mascuud la odhan jiro, odayaashoodii waaweynaa ka mid ahaa. Wuxuu uhi: waan islaamay, laakiin islaamnimadayda ha u sheegin nimankaa gaalada ahe, maxaan qabtaa? Wuxuu uhi: orod la soo degleeyo nimanka, waxaad isku daydaa inaad kala jebiso. Sidii buu yeelay oo dee qiso dheer bay leedahay. Yuhuuddii buu gaar ula hadlay, Quraysh buu gaar ula hadlay, Qadafaan buu gaar ula hadlay, kalsooni darru ka dhex abuuray, wuu u dhanxiireeyey, wuu isku wada diray, kuwani waxaasay ujeedaan, kuwana waxaasay ujeedaan, ma sidaasa, waa sidii uu sheegay, waa sidii uu sheegay, waaba la kala shakiyeyba. Nimankii markaa waxay keentay inay qaybsamaan. Nebiga iyo muslimiintu markaa aad bay u duceeyeen. Ducadana waxay ka mid ahayd silaaxa hobka mu'minku isticmaalaya gaalku aanu haysanin. Nebigu wuxuu leeyay: allahuma munzila alkitaabi wamujriya asaxaabi wahaazima alaxzaabi ihzimhum wansurnaa calayhim. Ilaahay intaasoo awoodood lahow, ilaahw guusha naga siiyo, jebi. Asxaabtuna waxay dhaha: annaguna maxaanu nidhaahnaa? Waxaad tidhaahdaan buuhi: allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Ilaahw cawrada iyada astur, ilaa fulaynimadu waa cawro weyn, nabadgelyana Ilaahay una siiyo iyo deganaasho. Sidaasaa markaa arrinku wuu sii socday oo ducadiina waa loo aqbalay awliyada Ilaahay. Wuxuu Ilaahay soo daayay, sida aayaddu ay sheegayso, dabayl. Colka nebiga iyo qoladan kale kilomitiro kooban baa u dhaxeeya, intoodanunbay ku urursantahay bahashaas. Colkaa nebiga ma gaadhayso, kuwanunbay ku hurgufaysaa. Fardiibay eriday, aqaladii yaryaraa buulashii la dhistay bay kala kicisay, dherigii dabka la saaray bay afrogtay, meeshiiba meel la fadhihi karo ma ahaba, way kala dirtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu taa arkay, Ilaahay buu u mahadnaqayaa, wuxuu leeyahy: laa ilaaha ila allahu waxdah, acaza jundah wa nasara cabdah wagalaba alaxzaaba waxdah, falaa shaya bacdah.
Ducadaasuu akhriyayaa mahadnaqa u taagan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wararkooda si uu aada ugu sii dhowaado asxaabtii buu la hadlay iyadoo gudcur tahay, dhaxani dhacaysa. Wuxuu ihi: war kumaa warkooda inoo keenaya cadowga? Waa la wada aamusay. Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga, xaaladdu see u adagtay bale. Wax yidhaa anaa warka gelayaba oo wardoon noqonaya waa la waayay. Dee nin waliba wuxuu isleeyay gidaarkan iyo waxaa halkan lala soo taagan yahay xabad. Dabeetana ninkiisii asxaabigii xokeynta u ahaa dhinaca asraarta oo Xudayfe la yidhaha buuhi: ka coorad warka inoo keen, waa amar. Mar haddii amar dhacay war ma jiro. Xudayfena waa kii nimankii u tegey warkoodii ka soo sugay, isaguna qisuu lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam istaraatiijiyado badan buu lahaayoo wuxuu sameeyey cusbatalkii ugu horeeyey casriga islaamka. Masaajidka nebigu ka sameeyey, meel teendhaa buu dhiso wixii dhaawacmaa lagu daweynayey. Inan Rufaydat Alaslamiya Alansaariya la idhaahdo inaan ahayd oo dhakhtarad ahayd ayuu madax uga dhigi uhi: adiguna kaalintaa buuxi oo dadka daaweye. Natiijada halkaa ka soo baxday waxa weeye guushii dadka muslimiinta ah inay heleen, cadowgiina jabay. Waxa labaadoo ka soo baxday halkaa mowqifkii inuu isbedelay oo difaacii laga baxo weerar arrintii isu rogtay. Alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna. Sanadkaa kadib buu nebigu inagunbaa ku duuli doona, Quraysh iyo carab dambe soo dusha la arki maayo, ila intaasoo jeer bay jabeen. Sidii baanay u dhacday. Xiqdigii Yuhuudda muuqday, dadka muslimiinta ah ee iimaanku ka dhabiyo munaafiqiintii baa kala baxay. Nimankii reer Bani Quraydana albaabbaa ku furmay sidii loo xorayn lahaa, taana xagga dambe aynu ku arkay. Dib aan ugu noqono muuqaalkii dagaalku, waa kaas aayaadku inoo sawirayaan iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu waxay hirgelinta islaamka u soo mareen. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, waxay idinkaga yimaadeen xagga kore iyo xagga hoose. Xagga kore waa waqooyiga, waa xaggii khandaqiyo godka laga qoday. Xagga korena waa xaggay ka soo socdeen nimankaa gaalada ee Yuhuuddu deganaayeen oo dee albaabay soo baneeyeen buu ahaa. Waid zaaqat ilabsaaru wabalaqat ilquluubu alxanaajir, indhihii baa leexday, baalladaymood baa la bilaabay. Ilaan dadku markay baqaan hareeraha ayaa ay eegeegaan, wadnuhuna gawda ayaa uu guraa sidii wax soo baxaya oo kale cabsi daraaddeed. Watadunnuuna billaahi dunuuna, malayaal kala duwan baa malayaysana. Munaafiqiintu waxay lahaayeen: waar Maxamed wuxuu inoo sheegaya dowlado waaweyn in la qabsan doono eh, wallaahi mid annaga inaga midii waaba kan waynu inana waynu kaadi tegi la'nahay, isaguna wuxuuna leeyahay meelo waaweyn baa la xoraynayaa, war bal warkaa eega. Hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan, dadka mu'miniinta waa la imtixaanay waana la gilgilay. Munaafiqiintu waxay lahaayeen: maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran, wayna lugoynayaan Ilaahay iyo rasuulkiisu, afka intay kala qaadeen bay sidaa yidhaahdeen. Qayb kalea waxay leeyihiin oo munaafiqiinta ka mida waa noocye, midi waa mushakik, midina waxa weeye mufsid isu dhigaya inuu naasix yahay, midina waa muctadir, mid cudurdaarta, mid dadka ka shakisiiya, mid inuu la talinaya isaga dhiga, waa noocyo. Yaa ahla Yariba laa muqaama lakum farjicuu. Xataa erey bixintii bay bedeleen oo erey bixintii jaahiliyada iyo gaalada ayay isticmaalayaan. Qofku hadduu erey bixinta imaanlaawayaasha isticmaala isagaasi lamba. Yathrib wuu ka bedelay nebigu magacii jaahiliyada la odhan jiray, Madiinata Almadiina buu nebigu u bixiyey, kiina way ka tegeen. Waa reer Yathribo, waa magaalada Madiine magaceedii qadiimkaa hore. Waar waxay idhahaan farjicuu, waar iskaga noqda meesha oo halkan laynka ka noqda safka lagu jiro, ama diintaba ka noqda oo diintiinnii hore ku noqda. Wayastaadinu minhum, cafwan, waa halkaa horeynu ku joogna. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradu maa wacadana allahu warasuulu ilaa guruura. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.